Shirkan jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaal dhaqameedyada ka soo jeeda deegaanada Somaliland kuna sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa eedeyn kulul ay u jeediyeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ay ku eedeeyeen in uu colaad horle ka hurinayo Soomaaliya iyo Somaliland, kadib hadal uu ka jeediyey shirka aayaha wadatashiga ee Puntland. Xildhibaanadan iyo odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxa ay baaq ay u direen mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dalbaday in ay arrintan ay si degdeg ah ay kaga hadlaan. Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Ciro ayaa ugu horreyn madasha shirkan hadal ka jeediyey.
Degmada Buuhoodle qabiil gooniyana ma laha deegaankeeda, waxaa leh dad Soomaaliyeed kuna abtirsada magacii Somaliland. In colaad la dhex dhigana ma rabno, waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, Puntland waxaa ummadda Soomaaliyeed ay maanta ay ku yidhaahaan oo hordhigaan, waxaanu nahay hooyada federaalka. Federaalka waxaa weeye waa in aanu noqon federaal isra.
Wasiir dowladda federaalka ka mida wuxuu ka hadlay shirkii Garoowe. Garoowe waa hoygii isimada, waa hoygii caqliga, waa hoygii guurtinimada. Ma malaynayn iyadoo waxaa soo dhammi fadhiyaan in qof ka midii intuu ka dhex kaco waxa noocaasa kaga hadlo lana dhegaysto. Qayladhaantii dagaal oo wasiir dowlaha maaliyadda uu halkaa ka yidhi ha ku koobnaato isaga. Waxaynu kala nahay koonfur iyo waqooyi ama Somaliland iyo Soomaaliya. Waa wasiir Soomaaliya ah, midnimadii laga shaqaynayay 30 sano ragaan ka mid ahay 15 sanaanay reerahoodii arag halkana u joogaan midnimo, oo Suldaan Siciidkani dhinac taagani ka mid yahay, oo Suldaan Cabdulaahi ka mid yahay, tiro kuma soo koobi karo. Waxaannu doonaynay Somaliland inanay keligeed wax qabsan karin, Soomaaliyana keligeed wax qabsan karin. Waxaad mooddaa wixii aanu wadnay go'a waxa u riday wasiir dowlaha maaliyadda. Wuxuu ku dhawaaqay colaad, malaa wuu yaraaye tii hore wixii ka dhacayna malaa sheekaanu ka hayn in lagu kala calaf qaaday.
Qaabku hadalka u dhigay waa qaab si saxa u tilmaamaya inuu matelo oo uu tale meesha ku tegay. Cidda beenin kartaa ama rumayn kartaa waa madaxda qaranka ugu sareysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.